Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta u yeedhay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee guud ahaanba Somaliland, waxaana ay yeesheen shir ay albaabadu xidhan yihiin oo warbaahintu dibajoog ka ahayd. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee Golaha Wakiilada, Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale, iyo qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxdii dugsiyada brifatka ah baa nala joogay. Iyagana waxaanu wax ka weydiinay arrimaha ay wasaaradda waxbarashadu ka hadlayso ama kaga cabanayso, iyaguna waxay ka cabanayaan ishuuga ay isku hayaan kuwaas. Iyaguna maanta runtii tafaasiil badan iyo macluumaad badan bay ka bixiyeen. Waxaanu noo aragnaa annagu baarlamaan ahaan in arrintaa dhulka la dhigo oo siday shaqadu tahay iyo sida nidaamku yahay looga wada hadlo. Wasiirkana waa u soo jeedinaynaa, madaxda dugsiyada brifatkana waa u soo jeedinaynaa inaanay arrintaas cunsuriyad iyo isqabsi noqon. Ragga halkan jooga ee madaxda dugsiyada brifatka, wasaaraddu iyadaa sharciga ku shaqaysa, waxbarashada waddanka oo dhanna iyadaa maamusha oo mas-uul ka ah.
Wasaaradda waxbarashada ayaanu hoos tagnaa, manhajka dalka ayaanu dhignaa, imtixaanka dowladda ayaanu la galaa. Si walba waxaan uga tirsannahay wasaaradda waxbarashada ayaanu si walba uga tirsannahay. Waxaa markaa maanta halkanna keenay waxa weeye waa cabatin weeye. Cabatinkaasina waxaa ugu muhiimsan in scholarshipkii dalka la keenay 450 arday, iskuulladii gaarka ahaa oo 70% dalka matelaya in laga qadiyey. Taana waxaan u aragnay runtii arrin meesha qabtay inaanu ahayn. Sidoo kale, annagoo u hoggaansan siyaasadda waxbarashada qaranka Somaliland ee uu baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxeexay, taana ku shaqaynayna, waxaanu ka cabanaynaa xeer nidaamyaha wasaaraddu ay ka soo dheegatay siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka, taasoo aan u aragnay qodobo muhiim ah oo runtii caqabad weyn ku ah horumarka waxbarashada gaarka ah ee dalka, in xeer nidaamyahaasi uu ku khilaafayo ama kaga hor imanayo xeerka guud ee waxbarashada qaranka. Sidaa daraaddeed wasaaradda waxaanu ka codsannay in arrintaa aanu, ma garanaysaa, isla eegno, iyagoo madaxdayadii ah, iyadoo aanu qirsannahay inay waxa weye iyagu mas-uuliyadda leeyihiin, laakiin contribution baanu ku leenahay maadaama aanu nahay dadka ay saamaynta ku leedahay ee hadhow xeerka lagu dhaqayo. Contribution ayaanu ku leenahay. Decisionka dowladda iskale, wasaaradda iskale, kuma haysano. Marka waxaanu jecelnahay mar walba in annaga iyo wasaaraddu inaanu isfaham aanu ku wada shaqayno, sina uma kala maaranno. Runtii markaa duruuf na khasabtay ayaa saaka golaha wakiiladana keentay. Waxaanu aaminsannahay cashuurtu inay tahay waxa dalku ku dhisan yahay, waxa ammaanku ku taagan yahay. Haba yaraatee suuragal ma aha inaan anagu cashuur diidno, iyadoo oo waxbarashadu ay in la kabo xaq u leedahay oo dowladuhu ay kabaan, waxbarashaduna aanay ahayn wax ganacsi ama markaa waxa weeye business laga samayn karo, oo runtii conceptka noocaasa anagu aanan aaminsanayn. Haddana wixii dalka dan u ah ee qaranku isla qaato marnaba anagu dad ka soo horjeeda ma nihin.
Waxaan runtii ka cudur daaranaynaa inaanay annaga iyo madaxdayadii inaanu miidiyaha iyo microfoonada iskala hadalnaa inaanay arrin wanaagsan ahayn. Aad baanu arrintaa uga xunnahay. Waxaa naga go'aana inaanu wasaaraddaasi wasaaraddeedii tahay, madaxdeedii yihiin, ixtiraamayno, sharaf iyo qadarin u hayno. Waxaanu codsanaynaa bikulli taqdiirin waxtiraam in annagana nala wixii ma garanaysaa nalala eego oo nala dhegaysto. Qadiyadda halkan aanu nimi waa qadiyad qaanuuniya ama waa qadiyad sharci oo waxaana keenay ama ay noogu yeedheen golaha wakiiladu. Halkaa waxaad ku aragtaan bookletkaa yar ama buuggaa yaree aan hayo, waxaa ku qoran, maxaan dhahaa, faafinta rasmiga ah waa dhaqangalka xeer nidaamiyaha waxbarashada gaarka ah. Maaha waxbarashada dalka oo dhan, waa xeer nidaamiye loogu talagalay dugsiyada gaarka ah oo keliya. Kaasaanu nidhi wixii aan, ma garanaysayay, duruufta iyo danaha maanta taagan ee ka jawaabi karaynin aynu isla eegno madaxdayadiiyey. Taasaanan mixwarka hadalka iyo idubdhexaadkiisu yahay.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.